Xifdi Qur'aanka walaashayda hagaagsan, si aad horumarka u gaarto qab hagaagsan.
Ma tahay qof social mediaha ku jiro ama rabo inuu soo galo ama maxay tole danka leh inuu dhaqaalo ka sameeyo? Haddiiba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fideogan aduu ku anfici doonaa. Waana saddex qodob, midna ay aasaasi tahay, labana ay yihiin farac, kuwaas oo kugu kaalmeyn doona insha Allah ilaa idinkiis inaad ku sugnaatid xaqa, ahaatidna sidii aad social mediaha kusoo gashay, wax isbeddel ahna uusan kugu imaanin, kaamiradana aadan ku horwaalanin insha Allah ilaa idinkiis. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabtaan jeclahay ee channelkaygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna waan soo dhaweynaya, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Akhyaarey asxaabe, maanta waxaa rabaa insha Allah inaan ka hadlo, sidaad hordhaca fiideoga kusoo aragteenbo, saddex qodob. Saddexdaas qodob oo insha Allah ilaa idinkiis dadka social mediaha raba inay soo galaan ugu kaalmeynaya inay ku sugnaadaan sidii ay social mediaha kusoo galeen. Social media horta marka ugu horeysaba dhowr qodob ama dhowr yaasiyaabood ayay dadku ugu kala jiraan. Qolana waa qolo rabto inay caana noqdaan, dhaqaalana ka sameeyaan. Qolana waa qolo rabto inay dhaqaalo ka sameeyaan, laakiin caannimo aan danka lahayn. Qolada xigtana waxa weeyaan waa qolo maaragta dhaqaalana rabo, caannimona rabo, haddana si qaldan iyo qaab aan marnaba qurux badnayn oo idinkabaad ila aragteen ku raadiye maaragta dhaqaalahaas iyo caannimadaas, welibana ku doondoono si fudud oo sahlan. Ugu horreyn horta waa sax, social mediaha dhaqaalo waa laga sameeyaa inta Ilaahay u qadaray, welibana waxaa laga sameeyaa dhaqaale aad iyo aad u fara badan. Laakiin dhaqaalahaasi tii laga sameeyo si sahlan horta laguma gaaro, balse waxaa jira dad maaragtaa raba inay si sahlan ku gaaraan, caanna ku noqdaan, dhaqaalana ku sameeyaan. Sidaas daraaddeed waxay rabaan dadkaaseti inay wax walbo iyo dariiqo walba u maraan si ay caannimadaas ku gaari lahaayeen ama sida ay dhaqaalahaasi ku sameyn lahaayeenba. Dadkaasna xaaraan iyo xalaal uma kala soocno. Haddaba ani maanta waxaa rabaa insha Allah ilaa idinkiis inaan saddexdan qodob kuugu soo koobo, haddii aad rabtid social mediaha inaad soo geshid inaad maaragtaa ku sugnaatid. Saddexdaas qodob haddii aad ku sugnaatidna, insha Allah ilaa idinkiis dhaqaalna waad sameynaysaa, waa sugnaanaysaa insha Allah ilaa idinkiis, xaqa kama weecan doontid. Beri ka maalinna markaa caan noqotid laguma odhan doono hebelkii shalay iyo hebelkii maanta insha Allah. Qodobka koowaad ahna qodobka aasaasiga ah, la rabana inay qof walba oo social mediaha rabo inuu soo galo inuu xasuusnaado, waxa weeyaan: ogow horta marka horeba inaad tahay addoon. Yaa addoon u tahay? Allah Raxmaanka. Haddii aa og tahay inaad addoon u tahay Allah Raxmaanka, waxaan hubaa 100% inaadan qaldami doonin sidii aad social media kusoo gashaan, inaysan waxba iska kaa bedeli doonin. Laakiin haddii aad u tahay addoon dhaqaale ama caannimo, midkay doontaba ha ahaatee ama midaa doontidba social media usoo gale, waxa weeyaan xaqiiqo waxaa ah inaad maaragtaa weecan doontid, magacyo kala duwanna lagu bixin doono beri ka maalin insha Allah markii aad meeshaa rabta gaartid. Labada qodob oo maaragtaa qodobadaasi qodobkaas hoos yimaado oo kana farcamo waxa weeyaan dhaqaalaha. Midda ugu horeysa waa dhaqaalaha. Waxaan ognahay dhaqaale si loo sameeyo social media macaan si looga noqdo inay waqti qaadanayso. Haddaba adigu sidii aad kusoo gashay social mediaha ku joog, waqtigee doontaha kugu qaadato. Dhaqaale hadduu doon ha kaa soo galo ama yuusan kaa soo gelin. Waa la ogyahay sababka aasaasiga ra'iisiga inay tahay in dhaqaale dadka uu kasoo galo social media ama inay dadka qaar caan noqdaan, walow ay jiraan dad fara badan oo labadaas baana ugu jirin maaragtaa ee Ilaahay dartiis dadka inay xaqa ugu sheegaan rabaan. Sideedaba mawduuca dhaqaalaha ama irsaaqadda, irsaaqadu waxa ay noo daba joogtaa sidii ajasheena noo daba joogto. Qof adduunyadan ka tegayana ma jirto ilaa risiqii Ilaahay uga qoray wuu ka dhammaysanayaa. Adoo og adi mowdka ma ka baaqsan kartaa? Ma ka carari kartaa? Ma ka fakan kartaa? Waa maya. Maxaa marka kuu xambaaraya adiga inaad qaabab qaab daran ku raadisid irsaaqadaas, adoo heli karo qaab xalaal ah? Qaabka shalay aad kusoo gashay, shalay wacdi baa kusoo gashay, inaad wanaag sheegta kusoo gashay, al-amru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar kusoo gashay, kheer iyo muxaadaraad iyo waxa lagugu bartay wax wanaagsan. Wax kugu xambaari kara ma laha maanta inaad maaragtaa irsaaqadaas oo Ilaahayba markeeda hore kuu soo waday inaad qaab kale intaa u weecatid aa ku raadisid. Waana ogahay qodobada ugu badan waa qodobo anigan laftirkeyga aan la kulmay. Aniga social media wax badanaan ku jiraa, khaasatan YouTube-ka. Haddana saasay tahay, waxaan arkay ama la kulmay waxaa weeyaan dad fara badan oo ku dhahayo waxyaabaha aad wadid ma ahan waxyaabo social media maaragta dhaqaalo si fudud looga sameyn karo. Dadkaas laakiin waxay ilaawsan yihiin waxa weeyaan aasaaskaba qof walbo social media soo galo uma soo gala keliya inuu dhaqaalo sameeyo.
Waa ognahay dhaqaalo waa laga sameeyaa, laakiin dhaqaaluhu asagaa iska imaanaya. Aasaaska iyo hadafkaaga koowaad haddaa ka dhigtid lacag, lacag, lacag ama dhaqaalaha ka sameynaya social media, xaqiiqo waxay tahay waa weecanaysaa. Maxaa yeelay waqti badanay kugu qaadanaysaa. Dadka waxyaabaha aawadid waa ognahay. Maanta haddaa isku barbar dhigno kheyrka iyo xumaha, inta daawasho ay helaan ama inta views ay helaan, waxaa badan xumaha. Adiga laakiin ha ka daba qaadanin dadkaas, hana isdhihin hebelba sidaa fudud uu ku caanbaxay, hebelba sidaa fudud buu dhaqaalahaas ku sameeye, adigana sameey. Waa midda kale, haddii adiga aad rabtid inaad wadadaas gaaban aa dhaqaale ku samaysid, maxaa ku cadibay? Maxaa ku cadaabay? Maxaa fiideogaan ognahay in dhibaato laga maro sameyntiisa, edit gareyntiisa, howlahaas oo dhan, maxaa kugu wato? Waxaa qaabab kaloo ka fudud oo xaaraanta lagu raadiyaa jiro. Taas macnaheeda maa inaa xaaraanta dhiirigelinaya, laakiin waxaan la yaabana waxay tahay adoo heli karo inaa, ma aragtaa, xaaraan si fudud ku heshid. Uma baahnid inaad video edit garaysid, inaad dhibaatadaas oo dhan soo martid, inaad social media, maaragtaa, cawradaada soo dhigtid. Marba haddaa u bareertay, Ilaahay iyo aakhirna xaggiis ka dhigtay, walaalay ama walaalow, si ka duwan oo aad ku raadin kartid oo kaaga fududaaba jirtaba. Laakiin taas macnaheeda maahan inaa xaaraanta dhiirigelinaya. Waa ognahay xaaraanta dhibka ay leedahay. Maanta qof ay ka daahsoon tahayna ma jiro. Maxaa yeele xaqu maanta meel walbuu yaalaa, meel walbuu dhooban yahay, cid walbaa arki karto, cid walbaa haddii iyadoo raadinin xataa, maaragtaa, ay dadku guryahooda ugu yimaadaan. Waxaan ku leeyahay meel walbaa laysugu diraa, xaqa laysku faafiyaa. Ma fahanteen? Marka walaashay iyo walaalkay, adiga oo heli karo inaa, ma aragtaa, caannimo ama dhaqaalo qaabkii aa social mediaha kusoo gashay ku heli karo, ha isku dayin. Intay doonto 5 sano, 6 sano, ilaahumee 10 sano, ilaahumee cimrigaa kugu qaadata hadday doonto, marnaba ha isku dayin wadadii aa kusoo gashay inaad social mediaha ka leexatid. Waddo kalene dhaqaale Ilaahay marka horeba kusoo wada aa ku raadisid. Taas waa qodobka labaad. Ku sugnoo social mediaha ku imaatay, dhaqaalana yuusan noqonin ahmiyadaada koowaad ee aad meeshaan usoo gashay. Waa qodobka saddexaade, haddii aad rabtid inaad sugnaatid, ha dhegaysanin dadka warkooda. Haddii aad dadka warkooda dhegaysatid ama saameyn ay kugu yeelato, wabilla Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeyaan waxaad la kulmaysaa ama waxaad ku weecanaysaa dariiq aan adduun iyo aakhiraba ku wanaagsaneyn. Adduunyada waxaa jira dad fara badan oo ku dhahayo sidani si maahan, sidan wax ka bedel, intaas sanaa meesha soo taagan tahay, meeshaanita waxa weeyaan dhaqaale fiicana laga sameeyaa, saana la yeelaa, dariiq kale qaad, si kale isku day, mawduucan bedel, kan bedel. Taas annaga hawsheena maahan. Waa inaad saas ku jawaabtaa. Inaan irsaaqad helno, inaan maaragta helin, howl Ilaahay u taallo waaye. Risiqaan Ilaahaa qaybiyey, cid walbana intii ugu talagalo Ilaahay siiyaa, cid walbana dariiqu isaga rabuu Ilaahay usoo mariyaa. Laakiin aniga uma baahna inaan xaaraan wax ku raadiyo, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Saas waa qodobka aad kaga badbaadi kartid haddii ay dadku ku push gareeyaan ama ay maaragtaa dariiqo kale inaa u weecatid ay kugu xambaaraan. Waa ognahay social mediaha waa lagu wada jiraa. Waxaana ognahay in maaragtaa la taliyaal fara badan, ama ha ahaadaan daawadayaashaada ama ha ahaadaan maaragtaa maxay talo dad kaloo adigu kugu dhow oo marka horeba yaa asxaabu shar iska ahaa, waxa weeyaan in lagugu dhiirigelinayo, lagu leeyahay wadadan wadadii aad maaragtaa meeshan wax kaga sameyn lahayd maahane, ka weeco. Way jiraan dad fara badan oo saas ku dhahayo. Markaana waxaan ku dhihi lahay dadkaasna ha dhegaysanin. Haddii aad saddexdaas qodob aad xasuusnaatid, meelna kuugu qornaadaan, social media waxaan hubaa 100% inaadan sidii aad kusoo gashay waxba iska kaa bedeli doonin. Waa qodobka koowaade, ogow inaad tahay addoon Ilaahay leeyahay. Waa qodobka labaade, ku sugnoo wixii aad kusoo gashay social mediaha, hadafkaaga koowaadna yuusan noqonin inaad dhaqaale ama caannimo un raadisid. Waa qodobka saddexaade, ha dhegaysanin dadka warkooda, dadka warkoodana yuusan saameyn kugu yeelanin. Marnaba yaynan dhicin inay dadku kugu xambaaraan inaad dariiqa social media kusoo gasho dariiqaan ahayn inaad martid. Dad fara badan oo fara badan oo fara badan waxaa karkaarka weydaariye, waxaana ma aragtaa majaraha inay ka daataan ku qasbay. Waa dad asxaab ah, waa dad dhahayo sidanu si aad dhaqaale ku samayn kartid ma ahan, sidanu si aad ma aragtaa hadafkii aad social media usoo gashay aad ku gaari kartid ma ahan. Dadkaas dheg ha u dhigin. Saddexdaas qodob insha Allah ilaa idinkiis haddaasay tahay u dabaqno, waxa weeyaan sugnaantu insha Allah sidaas ayay ku jirtaa, sidaas ayaynu kugu dhowdahay. Magacyadan kala duwanee dad badan maanta loo bixiyeen, sidaasaad insha Allah ilaa idinkiis kaga badbaadi doontaa. Akhyaare, asxaabe, waxaa rajeynaa fideogan wax cun inaa ka faa'iideen, intay doontaba hala ekaatee. Fideogan hadduu u qalmo in la share gareeyana, share gareeya, asxaabta kheyrka la jeceshahay insha Allah ilaa idinkiis gaarsii. Fideogan video xig insha Allah intaan ku kulmeyna, waxaa idinkaga tegayaa idinkoo mahadsan, kuna mahadsan daawashadiina iyo sida quruxda badan la ila socotaan. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat.